Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa, kuna soo dhowaada warka habeenee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Idle ayaa idiin warramaya. Qodobada xilligan ugu waaweynna warkayaga waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku amray dadka degan xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha in muddo 7 cisho ah ay isaga guuraan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey ciidamo ay kala dhex dhigtay maleeshiya beeleed muddo ku dagaalamayey deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtamayo cid kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan islamarkaana haysa adeeg dan guud ah. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka dibadda oo aan ku eegi doono warar dheeraada oo ka soo baxaya duqeyn ciidanka Maraykanku ay ka geysteen saldhig hubka lagu kaydiyo oo dowladda Iiraan ay lahayd gudaha waddanka Syriya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkayaga ee u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Waa Sabti 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Kusoo dhowaada warkiioo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu digniin uu u jeediyey dadka ku nool xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay dadkan degganaayeen muddo badan tan iyo laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu ku amray dadka halkan degan inay ka guuraan goobta ay degan yihiin, islamarkaana lagu qabanayo adeegyadii danta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu shaqayn jirtay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay dadka degan inay kaga guuraan halkaas muddo ku siman 7 cishe. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay goobtaas ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka halkaasi ku nool ay ka guuraan si deg deg ah wakhtiga dowladdu ay u qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka aanu joogno waa xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ee ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Runtii maamulka gobolka Banaadir asigoo tixraacaya codsiga ee kaga yimid wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in wasaaradda ay u baahan tahay xaruntii ay ku shaqayn jireen waagii hore, haddana ay u baahan yihiin in xafiisyadooda ay dibudhis ku samaystaan ayna xaruntooda ku shaqeeyaan, ayaa iyadoo tixraacaasi uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale asigoo raacaya waxa uu fariin soo gaarsiiyey dadka degan xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu warqad sidoo kale fulin ah u diray taliska booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkan la siiyey muddo bil iyo wax la jira ahaa inay halkan ku baneeyaan. Wakhtigii la siiyey dadkan waa uu ka dhammaaday. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar kale isku dayey inuu dadkan u yimaado uu ku wargeliyo in xaruntan ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si dib u dhis loogu sameeyo islamarkaana loogu adeego bulshada qeybaheeda kala gedisan. Waxaad maanta u jeediin haddii aad tihiin saxaafaddii inaan halkan nimid odayaashii halkan degnaa oo aan isku daynay inaan la kulanno oo aan ka xog waraysanno muddadii la siiyey ee ahaa inay ku banneeyaan halkan oo ay kaga guuraan, waxa iska beddelay waxa kale qorshahoodu wuxuu yahay, laakiin ay suurtageli weysay odayaashii inaan la kulanno oo ay ka madax adeegeen. Waxaan mar kale fursad siinaynaa dadka degan ee xaruntan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya in muddo toddobaad gudahooda ah ay ku baneeyaan xaruntan, maadaamay u baahan tahay wasaaraddii arrimaha gudaha inay halkan ku shaqayso, dib u dhis ay ku samayso, howlihii dowladnimada ee halkan loo idmaday markii horena ay ka fuliso. Sidaas darteed taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, dhammaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Boondheereba waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku dhaqan halkan oo hore fursad loo siiyey, fursaddii ka faa'iidaysan waaye, ka madax adeegay, mar kale maanta in fursad loo siinayo in muddo toddobaad gudahooda ay halkan ku baneeyaan. Wixii intaasi dhaafsiisan waxa ay khusaysaa inay hoosha.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu bogaadiyey tallaabadii ay markaasi ciidamo ku kala dhex dhigtay maleeshiya beeleed muddo ku dagaalamaya deegaana hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. May Gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul ayaa soo dhoweeyey Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la kala dhex dhigay maleeshiya beeleed muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayey deegaano hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho ayaa uga mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taliska hay-adda nabad sugidda iyo saraakiisha ciidanka dowladda ciidamadan la kala dhex dhigay maleeshiya beeleedkan muddada ku dagaalamaya deegaanada hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada la geeyey nawaaxigii Cadale ee lagu dirirayay iyo dowladdi geysay. Dowladda inaan u mahad celishaan rabaa, khaasatan taliya Mahad Salaad aad iyo taliya Aadan Dheere aaday isugu shuqleen, aaday juhdi u geliyeen. Ciidamadaas ciidamo tababar ku jiro oo nabad sugidda tababarta waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho dowladda Soomaaliya oo aada u gelisay iyadana juhdi, oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Baaqaan mahan ka jeedshaa jiray oon dowladda ugu baaqay arrintaas inay wax ka qabato, waana yeeshay, waana lala helay. Ninka loo dhiibana Macalin Yuusufaa la yidhaah, waa lala helay xale xataa eri la gedistay oo cid dhan laga gedistow soo celiyey. Ragga gedistana waa xiran yihiin, rag kaloo taagtaag wadoo la ogayna waa la soo qabtay. Meeshaasoon dad laga xirin ee heshiiska Cadale lagu gaaray ee la sharciyeyn eeon la fulin oon dowladda Soomaaliya fulinna, qabiiladaas sida isugu dayahayay isu dilayaan. Marka waxaan soo jeediyaa heshiiska Cadale in laga dhabeeyo, la fuliyo, aan qof wax dishay cideeda gadaal u gelayso ee qabiil gadaal inay u gasho rabta iyadoo gacanku dhiiglaa wax isxaana aan loo samayn oo laga gudo loogu sinin qofaan xabad qabahayn oo Xamar looga gurmahayo ee may dhaqan iyo siyaasad tahana Xamar laga tegaayo, manay ciidan tahana Xamar laga tegaayo oo gobolka Hirshabeelle. Maxaa yeelay qof iska kaa cunaysa waxna kugula soo naqayn, qof la jiraysa ma jirto. Maxaa yeelay dadka guryaha waxaad ogeed iska gubayo, isdhibaateyaaya, nin beriga waxba ka qaba waayey waa.
Xaflad lagu dhagax dhigayey dhismaha Rodal Towers ee shirkadda Rodal Homes ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayga Maxamed Tolman ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Oo dhigayay dhismaha guriga Rodal Towers oo ah guri weyn oo casri oo ay dhisayso shirkadda dhismaha ee Rodal Homes, lagana dhisayo wadada saddexaad ee xaafadda Parkland kasoo horjeedka masjidka ugu weyn xaafadaasi, ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Xalfadan oo ahayd mid shirkaddu ay macaamiisheeda qada ugu sameynaysay ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka socday Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Faarax Macalin iyo Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah baarlamaanka Kenya, ra-iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas iyo Cali Maxamed Geedi, iyo siyaasiyiin horey xil looga soo qabtay labada dal, odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo macaamiishii gatay guryahan. Gurigan ayaa waxauu ka koobnaan doonaa saddex taawo oo isku dheggan oo lagu kala magacaabo Tower A, Tower B iyo Tower C. Xalfadan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macaamiishii gatay guryahan, kuwaasoo goobjoog ka ahaa daafurka mashruucan.
Waxaan jeclahay inaan ka mid noqono dadka insha Allahu tacaala halkan ka qaadan doona guryaha. Aniga iguma horeyso waddanka, waxaan uga soo guurayey London oo runtii ah one of the most advanced city in the world. Haddana Nairobi baan ka doortay. Nairobi baa 100% maanta aan kaga qanacsanahay, maalgashaday, reerkaygii iyo xaaskaygii carruurtaydii degan yihiin aan keenay, waan ku faraxsanahay.
Iskuulladii oo dhan kuwa hadda usoo guuray baan aqaanaa oo iskuullo caan ah oo halkaas soo degay. Parkland Aga Khan Primary School isaga laftigiisu waa ku dhegan yahay. Diamond Plaza shopping ugu weynaa meeshaan ku yaalaa. Gadaashanadan waa arkaysaan Westland iyo inta gurigan. Marka location marka la dhaho, waxaan dhihi karaa one of the best way kii Ugu fiican location ugu fiican meesha ku yaal.
As a customer, we are very pleased to do business with them. Rodel Homes is very reliable and recommended to all. Rodel Homes takes houses and turns them into homes.
Xalfadan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxa ayna soo dhoweeyeen mashruucyada ay dalka Kenya ka wado shirkadda dhismaha ee Rodol Homes.
Waxay u baaqayaan saaxiibada Soomaaliyeed, ehelada Soomaaliyeed ee qurbaha jirta, Yurub iyo Maraykan iyo adduunka dacaladiisa kala duwan, inay soo guuraan oy u soo dhowaadaan gobolkooda, rijinka iyo dalkoodaba. Baaqaasna waa iyadayaa.
Cabdifataax reer Shibli iyo dhammaanba dadka maalgashada ee maanta noo suurtageliyey in xafladan quruxda badan ee aan ku xusayno dhagax dhigga daahfurka guryahan la dhisayo. Waxa weeyaan sharaf bay inoo tahay annagu haddaan Nairobi nahay. Aniguna waxaan ku hadlayaa magaca Soomaaliyeed ee Nairobi, maadaama aan ahay xildhibaanka Soomaaliyeed. Annagu sharaf weyn bay noo tahay.
Rodol baan aad u aqaanaa, they are the most dependable, extremely dependable weeyaan, and I know them very well. So aan gadana guryahaasayto, hawshan horey aan u wadno, dadaalkana aan wadno. Intaa baan idiin sheegay. Baaraka Allah fiikum.
Rodol Homes waa guul weeye in Soomaalidu maanta xag dowladnimo iyo xag ganacsiba heerka ay ka joogto Kenya.
Gabagabada xalfadda ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo Cabdifataax Cali Xasan oo ka mid ah maamulka shirkadda dhismaha ee Rodol Homes.
Aan u guurnay, waxaan ku soo dhaweynaynaa mashruucan masaajidka wakaa derbigiisa inoo muuqdo. Magaaladuna waxbarashadii iyo hay'adihii waxbarashada ee aan lahayd iskuulladeeniina waa u soo wareegeen. Kusoo dhowaada.
Projectigan oo ah Rodol Towers, locationkiisa waa kaan hadda maanta joogno. Projectigan wuxuu ka kooban yahay saddexda tower. Saddexda tower mid waa business, waa laba qol iyo fadhi iyo hal qol iyo fadhi iyo saddex afar qol iyo fadhi iyo penthouse oo toddoba qola iyo duplex. Gurigan hadda laba qol iyo fadhigiisa dhammaan waa wada gadnay asagoo aan bilaaban. Duplexkana laba guri keliya ayaa ka haray, laakiin guryaha penthouse-ka ayaa guryo ka yaaleen. Guryo kale oo waxaa jira locationo kale ku yaala oo aan hayno oo Parkland iyo Hurlingham iyo South C, Mudayga iyo Islii intaba, kuwa hadda bilaabanaya iyo kuwa gabagaba. Intuba locationada ay ku yaaleen waa meelo kala duwan, waana laidin geyn karaa. Qof kasta oo customerka ka mid ah ama horey u gatay ama kuwa hadda gadanayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaa jooga sidoo kale teamka Rodol Homes oo ah saleska oo information dhammaystiran idin siinaya. Qofkii maanta raba inuu isdiiwaan geliyana.
Culimada Alqaadiriya ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ay ku qabteen siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waryahayga Cali Qamaaciir ayaa warkan inoo soo diray.
يلا بها يلا بها يلا بحسن الخاتمة.
Waa maalin cisilo ku casuuman madxigo cimaamadda u mudane caashaqiinta nebigiyo cigaalka u sarreeyiyo Cabdilqaadir leeyo.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi ah loogu qabtay siyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani oo ay soo qabanqaabisay Qaadiriya Charity Foundation, gaar ahaan xerta Sheekh Maxamed Rabiic. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, culimada qaadiriyada, arday iyo marti sharaf kale. Munaasabadani lagu xuseeyey Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani siyaaradiisii ayaa waxaa halkaasi hadalkaas la dabamaray kana sheekeeyey muhiimadii iyo taariikhda uu islaamka ku lahaa Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadani.
Oo rasuulka aleh sala allahu calayh wasalam, man caadaa lii weliya faqad aadantu bilxarbi bula. Ruuxii dhiba buuhi awliyadayda mid ka mid ah, waa awliyada Ilaahay way badan yihiin, waa inta Ilaahay rumaysay dhammaan ee Ilaahay casa wajal rasuulkiisuna rumaysay, awliyada uu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir oo kale, cidda dhib ula qasadaa faqad aadantuhu bilxarbi. Ilaahay baa yihi xarb baan ogeysiiyey, macnii dagaal baa noo dhexeeya ka dhigantahay buuhi.
Sifada diinta loo fidiyo iyo halka uu ka bilaabay iyo halka uu gaadhsiiyey uu ka sheekeeyey. Runtii culimmadii waaweyneyd ilaa maanta qarnigan aan joogno, Sheekh Maxamed Rabiic oo culimmada aynu aragnay Ugu weynaa Naa'ib Almukhtaar buu ku magacaabay. Naa'ib Almukhtaar, Nebi Maxamed naa'ibkiisii, yacnaa siduu diinta u fidiyey nebiga shaqadiisa oo dhan fidinta diintay ahay. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaanina hawshiisa oo dhan waxay diinta islaamka baritaankeeda iyo fidinteeday ahayd. Sida awgeed baa Naa'ib Almukhtaar uu ugu magacaabay. Intaas ilaa dhowr boqol oo magac oo mid walba uu tilmaamayo sida uu diinta islaamka u fidiyey ayuu Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu lahaa, radia allaahu tacaala canhu. In la xuso waa taariikh diini ah weeye in Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani la xuso.
Horta waxaad ogaataan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ahaa shaksi maanta aan u baahnayn in la qeexo, la tacriifiyo. Bulshadeenna Somalilandna cid isdiidsiisa mooyaane waxaad moodaa inuu xididadooda golo, cid kasta way taqaanaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani.
Cibrigiina ha dheereeyo, qaadirada kalena u soo duceeya in Ilaahay isku habeeyo. Waynu guulaysanaynaa. Waxaad mooddaa farajkii inuu soo furmay oo sidii hore waxaad mooddaa arrimo inay dhaamaan oo qaadiradii loo soo noqonayo, asalkeennii loo soo noqonayo, gidaar in la soo taabtay ayaa muuqata. Kolkaa waxay kullu shayin.
Raggii ay soo tababareen buu ahaa Sheekh Cabdulqaadirba waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Waxyaalaha lagu xasuusto hadalladoodii ay ku boorinayeen, sida Imaamu Ghazaali oo kale hadaliis waxaa ka mid ahaa ana Yuusuf kaana calaa xaqin fi idhaari shicaari alimaama lilkhaliifi almustadhar, wa ana hada huwa alwaajib calaa kuli malikin istawla calaa qadri min aqdaari lmuslimiin. Waxyaalaha ay ku boorinayeen waxaa ka mid ahaa boqor kasta oo muslima ama maamul kasta iyo madaxweyne kastoo islaama waxaa waajib ku ah inuu muujiyo cududda iyo awoodda muslimku ay leeyihiin, oo meel kastoo ducfi iyo itaal darre ay ka tabanayaan uu xoojiyo, ayaa erayadoodii ka mid ahaa. Markaa waxaad ka eegi kartaan kitaabka uu sugay Maajid Cirsaan Alkiilaani, waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa ugu magac daray haakadaa dahara jiil alyacni Salaaxuddiin Al-Ayuubi wahaakada caadat alqudus. Qudus yaa soo celiyey, yaa islaamka xasiliyey markii xaaladdu ay adkayd? Qudus waxaa soo celiyey oo jiilka soo celiyey waa jiilu Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Maantana waxaa soo celi kara oo la sugayaa waa culamaa asuufiya wa culamaa alqaadiriya. Culamaa asuufiya markaan leeyahay, culamaa alqaadiriya markaan leeyahay, waa farcun min culamaa.
Jilaani alladii shaaca dikrahu fi kulli albilaad. Inaan aan abti u ahayoo Indiya caafimaad u tagay, waalidkiisa kaxeeyey baa wuxuu igu yidhi: "Abti, sowta aynu maalin uun inagu xusno Cabdulqaadir Jilaani halkan Indiyan joogno? Abti, maalmo dhan iyo toddobaadda mikrafoon baa saaran dariiqooyinkii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ee Indiya. Dee sidaa uunbaa xusku u socdaa wiig ee waa maxay inaga maalinta keliya?" Marka waxaa laga yaabaa muslimiinta bariga Afrika ku nool, Somaliland dad 5 milyan ku dhow baa maanta la qiyaasaa inay ku nool yihiin. Soomaaliya dhowr iyo toban milyan baa la qiyaasayaa inay ku nool yihiin. Soomaalida Itoobiya dhowr iyo toban milyan, 12 meelahaasaa lagu qiyaasaa. Ta Kenya 6 milyan bay dowladdu sheegtaa, laakiin Soomaalidu waxay leedahay waanu ka badannahay waxoogaa, 7, 8 inay gaadhaan baa suuragala. Dad milyan ku dhow oo Jabuuti degan oo Soomaaliyaa jira. Soomaalida bariga Afrika ku nool ee 40-ka malyuun iyo siyaadada ah ee wada muslimka ah, inta Oromo ka muslimka ah, inta Axmaar ka muslimka ah, inta Sawaaxiliga ka muslimka ah, inta Canfartee muslimka ah, muslimkaa bariga Afrika degan haddii laysu wada geeyo, waxaa laga yaabaa qaadiriyada Indiya ku nool inay ka badan tahay. Hadda waa Indiya oo halka bilyan iyo barhka ay tahay, waxaa laga yaabaa 250 milyan ayaa lagu qiyaasaa muslimiinta Indiya ku nool. Bariga Afrika oo dhan muslimka ku nool, qaadiriyada Indiya ku nool oo keliya inay ka badan taha suuragala.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ee uu madaxda ka yahay uu xisaabtan dhab ah uu la sameynayo dadka mas'uulka ka ah goobaha danta guud ee loogu talagalay in bulshada ay u adeegaan.
Guddoomiye Madaale oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka uu muhiimad gaara siinayo sidii loo tayeyn lahaa adeegyada bulshada, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale caafimaadka, waxaana uu sheegay in lala xisaabtamayo cid walba oo markaasi loo dhiibo goob dan guud ah.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, bacd. Dhammaan bulshaweynta reer degmada Xamarweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinka iyo maamulkiinaba waa idin salaamayaa. Sidaasi la mid ah agaasimaha waaxda caafimaadka iyo guud ahaan waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo wasaaradda iyo macadka oo maaragtay agaasimihiisa cusbaabna la taagan yahay. Intaa kadib, waxaan maanta noo suuro gashay inaan dhagax dhigno xarunta howlgallada degdega ah ee caafimaadka gobolka Banaadir. Waa xarun aan in muddo ah aan ku taamaynay inaan u dhisno gobolkan Banaadir. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyey inaan maanta dhagax dhigno, ay 29, 28-ka bisha Oktoobar ay tahay 2023-da. Xaruntaanu waxaan rajaynaynaa shaqaynayso, caafimaad qabto, howlihii loogu talagalana qabanayso, inaan aragno bishaan bisheeda ka hor, insha Allah. Waxaan rabnaa cid kastoo wax loo dhiiba, wixii loo dhiibay inay wanaajiso, albaabkiiyo dariiqii loogu talagalana inay marsiiso. Cid kastana mas'uuliyaddaa ka saaran. Albaabkan burbursan iyo guriga meeshaan hadda burbursan, waxaan rajaynaynaa inay weji kala yeelato, quruxda Xamarweyne inay ka qayb qaadato. Sidaasi lamida waxaan leenahay dadweynaha guryaha iskale ama hay'adaha dowladda ee iskale guryaha magaalada gudaheeda ku yaalee burbursan, ha dayactirtaano ayaan leenahay. Dadweynaha iyo hay'adaha dowladda intaba saasaan u sheegaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, si bilicdii iyo quruxdii magaalada inoogu soo laabato. Waa mahadsantihiin.
Munaasabad xarigga looga jarayey qaybta labaad ee makhaayadda Beyruud ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waryahayga Maxamed Tolman ayaa warkan mar kale waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Xaruntii labaad ee Bayruut Restaurant oo maqaayad si casriya loo qalabeeyey ayaa waxaa laga daafuray moolka weyn ee BBS ee ku yaalla xaafadda Islii, waxaana daafurka maqaayadan ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, ugu horeeya xildhibaan Faarax Macalin, ganacsatada xaafadda Islii, waxgarad, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xalfadda lagu daafurayay qaybta labaad ee Bayruut Restaurant ayaa waxaa bogaadin loo jeediyey maamulka makhaayaddan, waxaana maqaayadda xariga ka jiray xildhibaan Faarax Macalin oo ka sin xubnaha baarlamaanka dalka Kenya. Maqaayadan ayaa waxaa lagu diyaariyey qeybaha kala duwan ee cunooyinka. Ugu horreyn, maamulaha Bayruut Restaurant ee Cabdiraxmaan Axmed Takar Shodha ayaa sharaxaad ka bixiyey furitaanka makhaayadani.
Bayruut haddaan wax yar ka tilmaamo, hore waxaan uga bilownay Jaamica Mooska kasoo horjeedkeeda, tanna waa laantii labaad. Ta saddexaadna waxaan jecelnahay inaan ka furno Muqdisho number 4, ninkii garanayo. Waxaan annagu maqaayadaha kale uga duwannahay, slogankeenu wuxuu yahay "Eat food like medicine or you will eat medicine like food", taasoo macnaheedu yahay bulshada inaan ka fekerno caafimaadkooda oo aanan ka fekerin inaan lacag ka helno keliya. Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay furitaanka qaybta labaad ee Bayruut Restaurant ayaa soo dhoweeyey furitaanka makhaayaddan casriga.
Walaalkay Shoodhe iyo dadka maarata meeridan abuuray oo baarkan, insha Allahu tacaala bislaam kariim, waa mahadsantiin sida wanaagsaneed aad maarata aad noogu soo casuumteen aniga iyo Macalin Saacid bahda isboortiga, maadaama aan nahay ugaaska suldaanka Jackson, asigana waa mahadsan, Deeqo Jackson.
Maqaayaddan waxaan leenahay inay noqoto maqaayad khayri ah oo ummadda loogu adeego, oo dadka masaakiinta laga shaqaalaysiiyo, danyarta laga caawiyo, foundationada Ramadaanka dadka laga afuriyo, dadka baahan ee laga caawiyo.
Waxaan ka codsanaynaa maamulka Bayruut inay ku soo beeraan Islii Business District Association as corporate member.
Corporate member inay noqotaan oo arrimaha maaragtay Islii Business District aad kusoo beertaan ayaan idinka codsanaynaa.
Xildhibaan Faarax Macalin iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa dhankooda ka mahadceliyey hirgelinta ganacsigan, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka guud ee dalka Kenya.
Waxaa hadda halkan isugu yimidna waxay ahayd maqaayadan Bayruut ama hotelka Bayruut oo la furayo. Waxaan leenahay Bayruut Allah ha barakeeyo, ku soo dhowaada. Maasha Allah, Bayruut waad la socotaan. Mid kale waxay ka furan tahay townka. Marka Bayruudyada noo batay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Bayruut Allah ha barakeeyo.
Waa very good businessmen and women. Mushtariga waa ku fiican yihiin, tacliinta waa ku fiican yihiin, diintana waa ku fiican yihiin, aad bay ugu fiican yihiin. Wax yar baa adduunka la tartami kara oo adduunka saddexaad haddayba jirinbo. Adduunkii koowaad iyo kii labaadna, mise second world, third, first world kuwa la dhaha, nimanka reer galbeed iyo nimanka Asianska la dhaha Asian Tigers. Soomaalidu shakhsi ahaan markii la eega sociologically waa ka sarreeya. Middan hadda maanta aniga aan promote garaynayo oon leeyahay allay lehe soo camira Bayruut, horta waxoogaa yar waxaa ku jirtaa wax selfish. Selfish maxaa la dhahaa? Waxoogaa aniga anaa waxaygii baan hadda idin sheegay, warkaale ii soo camira idin leeyahay. Maxaa Bayruutkan wax ka leeyahay? War waad maqlaysaan soo maha? Anoo Soomaali u dooday arki jirteen soo maha? Bal maanta ii soo camira anigana meesha leeyto midda toonka waad ii camirteena, khayr Allah idin siiya.
Mahadsanid Maxamed Tolman. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey khiyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinkaga imaanayey telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdi Iidle ah ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, khiyaartana daawanaysa ay dhammaanteen waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doonana, nabaday.